Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Qisadeena maanta waa mid ghariib ah oo aad u layaab badan, maxaa yeelay si lama filaan ah ayaa shaaca looga qaaday. Balse ka hor inta aanan gudagelin qisadeena, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaa jiray nin ganacsade ah oo aad u ladnaa. Ninkan ganacsadaha ah ayaa wuxuu guursaday gabar isaga la shaqayn jirtay ama u shaqayn jirtay. Kadibna markii ay hal wiil u dhashay ayuu ninkan ganacsadaha ah wuxuu ogaaday in xaaskiisu aysan jeclayn oo ay u guursatay oo keliya xoolihiisa iyo dhaqaalihiisa iyo saamayntiisa. Ninkani wuxuu ahaa mid gabadhan si aad ah ugu kalsoonaan jiray, wuxuuna agteeda ooga tagi jiray dhammaan xoolihiisa iyo dhaqaalihiisa iyo qandaraasyada shirkaddiisa. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu si lama filaan ah ku ogaaday in gabadhani ay xadayso oo ay ka xadayso xoolihiisa. Isla markiiba ninkan ayaa wuxuu qaatay go'aan degdeg ah. Isla markiiba wuxuu gabadhii ku furay saddexdeeda dalqadood oo aanan ka noqosho lahayn. Waxayna gabadhani u haysay hal wiil oo mujuq ah ama aad u yar oo aanan ka maarmi karin gacanta hooyadiisa ama daryeelka hooyadiisa. Markaas buu wuxuu ku yidhi, wiilkaygu adiga ha kula joogo ilaa uu ka weynaanayo. Kadibna markii uu weynaado kadib aniga ayaa kaa qaadan doona si uu aniga iila noolaado oo aan u siiyo tacliin aad u heer sarraysa. Bil walbana wuxuu u diri jiray masruufkooda iyo lacago kale oo aad u fara badan. Kadibna waxay muddo kadib ninkan mar kale isbarteen gabar kale, taasoo uu ka helay iyaduna ay ka heshay ilaa ugu dambayntii uu ka guursaday. Wuxuuna sheegi jiray in ay tahay gabar aad u wanaagsan oo ooga khayr badan tii hore. Markii uu guursaday kadibna waxaa siyaaday dhaqaalihiisa, waxaa sidoo kale guulaystay shirkadihiisa, waxayna u dhashay hal wiil iyo hal gabar. Sidoo kale xaaskiisii hore ee uu horay u furay waxay ahayd mid xaaladdiisa la socotay oo wax walba ogayd oo si joogto ah u dabageli jirtay. Waxayna odhan jirtay, dhammaan xoolahan iyo dhaqaalahan aadka u tirada badan waxay ka mid yihiin aniga xaqayga iyo xaqa wiilkayga, maxaa yeelay anigu waxaan ahay xaaskiisa koowaad. Waxayna mar walba ku fekeri jirtay sidii ay uga aargudan lahayd ninkan iyo xaaskiisa cusub. Waxayna doonaysay in ay ka aargudato ninkan iyo xaaskiisa iyo weliba carruurtiisa oo ay ka qaadato qaybta ugu badan dhaqaalihiisa iyo xoolihiisa, maxaa yeelay waxay u haysatay ama waxay aaminsanayd in ay yihiin xaqeeda iyo xaqa wiilkeeda. Intaas waxaa ka daran, waxay wiilkeedii yaraa mar walba ku tarbiyeyn jirtay nacaybka ay u qabto aabbihiisa. Waxayna wiilkeedii yaraa bari jirtay qaabkii ama sidii uu ooga aargudi lahaa aabbihiisa. Kadibna muddo dheer iyo maalmo ka bacdi waxaa soo weynaaday wiilkii yaraa, isagoo sidoo kale la soo weynaaday nacaybkii uu u qabay aabbihiisa oo kaba sii daran intii hore. Wiilkan ayaa wuxuu isku dayi jiray in uu xado aabbihiisa ama uu wax ka soo xado xoolihiisa si la mid ah sidii ay samayn jirtay hooyadiisa. Waxaana maalinba maalinka ka dambeeya aad u sii siyaadaysay mushkiladdiisa. Maalmihii ugu horreeyey, aabbihiisu waa uu iska saamixi jiray oo waa uu iska cafin jiray wiilkiisa. Balse markii arrintu ay xadkeeda dhaaftay, ayuu aabbaha naftirkiisu wuxuu nacayb u qaaday wiilkiisa. Wuxuuna yidhi, kani wiilkayga ma ahan, mana garanayo, wuuna ka bari noqday. Wuxuuna wiilkiisa ka eryi jiray ama ka burin jiray meel walba oo uu ku arko, ilaa xitaa uu ka jartay masruufkii bilaha ahaa ee bil walba uu u diri jiray shartiisa iyo nacaybkii uu u qaaday darteeda. Wuxuuna odhan jiray, wiilkani waa wiil qalbigiisa shar lagu beeray, mana doonayo in aan dib dambe u arko.
Kadibna wiilkii yaraa ayaa soo weynaaday ilaa uu ka noqday qof weyn oo mas'uuliyaad badan ay dusha ka saaran yihiin, wuxuuna u baahday lacag ama maal uu ku debero mas'uuliyaadkiisa. Kadibna wuxuu u tagay oo marar badan uu ku soo lalaabtay waalidkiisa ama aabbihiisa, isaga oo ka dalbanayo inuu wax siiyo ama uu maal siiyo. Balse aabbihiisu wuxuu ahaa mid marnaba aanan beddelin go'aankiisa oo wuxuu ku adkaystay qaraarkiisii hore, wuxuuna diiday ama mar walba diidi jiray inuu caawiyo wiilkiisa. Wuxuuna ku odhan jiray, adigu wiilkayga ma tihid, kumana garanayo, mana doonayo inaad gebi ahaanba soo dhex gasho nolosheenna. Wiilkiisii ayuu iska eriyey. Sidoo kale wuxuu ilmihiisii kale ka codsaday in iyaguna ay iska nacaan walaalkooda. Wuxuuna ku yidhi, ha ka soo qaadina wiilkan inuu yahay walaalkiina, aniguna kama soo qaadayo inuu yahay wiilkayga. Kadibna ayaamuhu waxay isguraanba, aabbihii ayaa weynaaday oo noqday qof da' ah. Sidoo kale cudurro ama xanuunno ayaa soo ritay, ilaa jidhkiisu uu bilaabay in maalinba maalinka ka dambaysa uu ka sii daciifo, ilaa laga soo gaaray maalinkii uu Alle subxaanahu wa tacaala oofsanayay. Sheekaduna halkan ayay ka bilaabanaysaa. Kadib markii uu geeriyooday aabbihiisa, ayuu wiilkii ay dhashay xaaskiisii labaad wuxuu la xidhiiray ninkii qabuuraha qodayay ee qabuuraha ilaalinayay, wuxuuna u sheegay in aabbihiisu uu geeriyooday, wuxuuna ka dalbaday in uu u diyaariyo qabri si ay ugu aasaan. Kadibna ninkii qabri qodaha ahaa ayaa qabrigii diyaariyey, waxaana goobta la keenay janaasada ama meydka. Kadibna waxay gudagaleen in meydka ay geliyaan qabrigiisa, isagoo ninkii qabri qodaha ahaana uu caawinayay oo uu duugta kala qayb qaadanayay. Kadibna waxay ka dhammaadeen aaskii ama duugistii aabbahooda, qof walbana wuxuu aaday gurigiisa. Kadibna ninkii qabri qodaha ahaa ayaa markii uu ku laabtay gurigiisa wuxuu raadiyey teleefonkiisa, balse ma uusan helin. Kadibna wuxuu bilaabay in uu meel walbo ka raadiyo, ilaa kadibna uu bilaabay in uu ku fekero ama uu ka fekero halkii uu ku soo iloobay teleefonkiisa. Kadibna wuxuu ka shakiyey in teleefonkiisu uu ka dhacay markii uu ku sugnaa qabriga gudihiisa oo ay aaska ku jireen. Kadibna ninkii qabri qodaha ahaa ayaa si aad ah uga welwelay teleefonkiisa. Kadibna wuxuu qaatay ra'yiga xaaskiisa. Waxay ku tidhi, wax dhibaate ah ma lahan, tooshka intaad qaadato waxaad ku laabataa qabrigii, kadibna dib u soo fur teleefonkaagana ka soo baxso oo soo noqo, ayay ku tidhi. Kadibna ninkii qabri qodaha ahaa ama ilaaliyihii qabuuraha ahaa ayaa wuxuu qaatay hadalka xaaskiisa. Markaas buu toosh weyn intuu soo qaatay wuxuu soo dhex maray qabuurihii oo wuxuu bilaabay inuu ku dhex socdo qabuuraha ilaa uu ka soo gaaray qabrigii cusbaa ee ninkan lagu aasay. Halkanina waa halkii ay ka dhacday arrintii aadka u weyneed ee lama filaanka ahayd. Ninkii qabuuraha ilaalinayay ayaa wuxuu arkay qabrigii uu gacantiisa ku soo xiray oo albaabkiisu uu furan yahay. Kadibna qabriga gudihiisa intuu tooshka ku ifiyey ayuu wuxuu arkay qof gacanta ku sita qandaraasyo iyo waraaqado dhowr ah oo uu saxiixayay ninkii meydka ahaa ama dhintay. Micnaha ninkii meydka ahaa gacantiisa intuu soo qabto ayuu wuxuu warqadihii ku saxiixayay saxiixa aabbihiisa. Kadibna ninkii qabuuraha ilaalinayay ayaa intuu qabtay wuxuu ku xiray agtiisa, kadibna wuxuu bilaabay inuu raadsado teleefonkiisa ilaa uu ka soo helay. Markaas buu wuxuu la xiriiray ninkan dhintay wiilkiisa, wuxuuna ku yidhi, waxaan arkay qabriga aabbahaaga oo furan, sidoo kale waxaan ku dhex arkay wiil dhallinyaro ah oo waraaqado gacanta ku sita oo waalidkiina ama aabbihiina ka saxiixanaya. Kadibna wiilkii ayaa isagoo ordaya oo degdegaya goobta yimid si uu u ogaado qofka uu yahay wiilkani. Markaas buu wuxuu arkay in shakhsiga la sheegayo uu yahay walaalkiisa oo aabbihiisa ay u dhashay xaaskiisii koowaad. Wuxuuna weydiiyey, maxaad ka qabanaysay qabriga aabbahaaga? Wuxuu ku yidhi, waxaan ka qaadanayay xoolahaygii aad iga qadiseen, waxaan aabbahayga ka saxiixanayay inuu aniga igu wareejiyey maalkiisa.
Markaas buu wuxuu walaalkiisa ugu jawaabay jawaab aad uga nixisay oo wuxuu ku yidhi: "Dhammaan waraqadahan aad sidato waa kuwo aanan wax qiimo ah lahayn, maxaa yeelay aabbahaagu wax milkiyad ah ma uusan lahayn. Ka hor inta uusan dhimanin ayuu wuxuu dareemay in uu dhiman rabo oo ay soo dhowdahay dhimashadiisa. Kadibna wuxuu wada qoray dhammaan xoolihiisa, kadibna aniga iyo walaashay ayuu inoo kala qaybiyey. Kadibna booliska intuu la xidhiiray ayuu wuxuu xabsiga dhigay walaalkiisa." Wiilkan dhallinyarada ah waa uu khaldanaa markii uu furayay qabriga aabbihiisa, balse markii runta laga hadlo, wiilkan dhallinyarada ah wuxuu xaq u lahaa dhaxalka aabbihiisa. Mana jirin axad, aabbihiis ha ahaado ama walaalkiisa ha ahaado, oo xaq u leh in uu ka manciyo wixii uu Alle subxaanahu wa tacaala u xalaaleeyey. Dhaxalka Alle subxaanahu wa tacaala ayaa dadka u kala qaybiyey oo u kala xukumay. Cidna uma bannaana in ay cid kale ka hor istaagto. Xikmadda dhaxalka loo sameeyeyna waxaa ka mid ah in dadku ay isjeclaadaan oo ay ka fogaadaan in ay isku caroodaan oo ay isnacaan oo ay isxasdaan. Waadulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Shaki kuma jiro in wiilkaani uu ku khaldanaa wixii uu doonayay inuu aabbihiisa ku sameeyo markii uu dhintay kadib. Sidoo kale shaki kuma jiro in aabbihiisa iyo walaalkiisuba ay ku khaldan yihiin in ay siin waayaan xaqiisa, kaasoo uu Alle subxaanahu wa tacaala u sharciyeeyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu Abi Hurayra nabiga sala allahu calayhi wasalama ka wariyey in uu yidhi: ina alrajula layacmalu waalmar'atu bitaacati illaahi 60 sana. Nin ama haweeney ayaa waxay 60 sano ku camalfalaysaa taacada Alle subxaanahu wa tacaala. Thumma yaxduruhuma almowt, kadibna waxaa la gaarayaa ama waxaa u imaanaysa geeridooda. Fayudaaraani fi lwasiya, markaas bay waxay dhibaato ku samaynayaan dardaarankooda. Fatajibu lahuma annaar, kadibna sidaas ayay naar ku mutaysanayaan. Thumma qara'a Abu Hurayrata radia allahu canh, kadibna Abi Hurayre ayaa wuxuu, Allah ka raal noqday, ayaa wuxuu akhriyey qowlka Alle subxaanahu wa tacaala ee ah: min bacdi wasiyatin yuusii biha aw daynin gayra mudaarin wasiyatan min Allah, ilaa uu ka soo gaaray qowlka Alle subxaanahu wa tacaala ee ah: dalika alfawzu alcadiim. Warawa alimaamu Axmed wabnu Maajata bilafdin, sidoo kale Imaamu Axmed iyo Ibnu Maajah ayaa waxay lafdi kale ku wariyeen: ina alrajula layacmalu bicamali ahli alkhayr 70 sana. Nin ayaa wuxuu 70 sano wuxuu ku camalfalayaa ama wuxuu camalfalayaa camalka ahlulkhayrka ama dadka ahluljannaha ah. Fa idaa awsaa xaafa fii wasiyatih, kadibna markii uu dardaarmayo ayuu wuxuu iilasho ku samaynayaa ama xaqdarro ku samaynayaa dardaarankiisa. Fayakhtumu lahu bishari camalih, kadibna waxaa shar loogu soo gabagabaynayaa camalkiisa. Fayadkhulu annaar, sidaas ayuuna naarta u galayaa. Wa ina alrajula layacmalu bicamali ahli shari 70 sana. Sidoo kale qof ayaa wuxuu 70 sano camal falayaa dadka ahlu sharka ah camalkooda ama dadka ahlu naarka ah camalkooda. Fayacdilu fii wasiyatih, kadibna wuxuu cadaalad ku samaynayaa dardaarankiisa. Fayukhtamu lahu bikhayri camalih, kadibna waxaa khayr loogu soo gabagabaynayaa camalkiisa. Fayadkhulu aljanna, kadibna sidaas ayuu janno ku galayaa. Thumma qaal, kadibna wuxuu yidhi: waqra'uu in shi'tum, haddii aad doonaysaan waxaad akhrisaan tilka xuduudullah, ilaa uu ka soo gaaray qowlka Alle ee ah cadaabun muhiin. Wuxuu aabbahaani dardaarmay dardaaran uu dhibaato ku jiro. Wuxuu dardaarankiisu khilaafsan yahay sharciga Alle subxaanahu wa tacaala, wuxuuna khilaafay qaybinta Alle subxaanahu wa tacaala ee uu Alle subxaanahu wa tacaala dhaxalka dadka ugu kala qaybiyey. Wuxuu dhaxalka ka manciyey oo uu ka qadiyey dadkii xaqa u lahaa, wuxuuna cunay xaqooda. Taasina waxay ka mid tahay dunuubta ugu waaweyn dunuubta. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira.
Aayadahaas dhaxalka ka sheekaynaya kadib markii uu inoo sheegay, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi: "Tilka xuduudullah." Taasi waa Alle subxaanahu wa tacaala xuduuddiisa ama xadkiisa. Kadibna tahdiid ama goodin ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku xijiyey oo wuxuu yidhi: "Waman yacsi Allaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin." Qofkii Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ku caasiya oo ku xadgudba Alle subxaanahu wa tacaala xuduudkiisa, wuxuu geli doonaa naarta Jahannamo, wuuna ku waari doonaa, wuxuuna naarta dhexdeeda ku lahaan doonaa cadaab ihaaneeya oo dulleeya, ayuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Nacuudu billaahi min cadaabi illaah. Allaahumma taacataka wa sharcaka wa xukmaka waalridaa bima qult. Radaynaa billahi rabban wabilislaami diina wabimuxammadin sala allahu calayhi wasalama nabiyan warasuula. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Hada wallahu tabaaraka wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.